Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, alxuduur alkariim, mucallimii wa mucallimaat alqur'aan alkariim, وشيخنا المهي الشيخ عبد الحكيم شيخ علي الصوفي، ومعالي الوزير وجميع الحضور، أسلم عليكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka bacdi, kolley baa runtii waa munaasabad aada u qiimo badan, Ilaahay xaggiisana ku weyn. Waxaynu mahadnaqayn Ilaahay subxaana wa tacaala jalla fii culaah, aynuga mahadnaqayno nicmooyinka badan inuu ina siiyey oo aynu runtii maanta si gaara u xusayno nicmada Qur'aanka iyo nicmada islaamnimada iyo nicmada iimaanka. Jamcan iyo xafladda qiimaha badan leh ee lagu karaameynayo mucallimiintii iyo macallimaadkii ka qayb qaatay Nukhbat Alxufaad barnaamijkii loo bixiyey, oo ah runtii jamaca maanta almuxtafaa bihim aynu u dabaaldegayno. Waxaan isleeyahay runtii inaynu mahadnaqno way tahay, laakiin inaynu inagu weyneyno waxaa kaga filan weynaynta Ilaahay weyneeyey. Ilaahay baa weyneeyey, oo runtii haddii ay noqdaan dad ku sifaysan sifooyinkii loo xadiday ahlu Qur'aanka, hadday noqdaan runtii ma baahna innaga maamuuskeenna iyo karaamadeenna. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: inna min ijlaali illaahi, Ilaah weyn weynintiisa waxaa ka mid ah in la maamuuso di shaybati almuslim iyo waxaweyaan xaamil qur'aan hayr alghaali fiih waljaafi canhu, qofka xaamil qur'aanka ah ee waxa weeyaan aan quluwi iyo jafo midna aan lahayn. Waxa weeyaan runtii maamuuska la maamuuso qowmkan ahli Qur'aanka, rag iyo dumarba, waxa ay ka dhigantay in Ilaahay la weyneynayo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Marka caawa inaynu anigu waynu weyneynaa, waynu marti qaadaynaa, waynu maamuusaynaa macalimiaadkii iyo macallimiintii barnaamijkani, waxay ka taagantahay runtii inaynu Ilaahay subxana wa tacala weyneynayno. Ilahay in la weyneeyaana waa cibaado. Waxaa fadli iyo qiimo ugu filan dhalinyartan caawa inala fadhida ee macallimiinta iyo macallimaadka ah in khayryadii ummadda ay yihiin oo ay qaateen, oo weliba labadoodii wejiba ay qaateen. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxa weeye runtii khayryadu laba weji bay leedahay, waa tii barashada iyo tii baristaba. Nasiib wanaag macallimiinta halkan fadhiya, habliyo inamo, labadii weji ee khayradu lahaydba way isu keeneen, way barteen markii hore, mar labaadkiina macallimiin bay ku noqdeen. Sidaa darteed runtii waxaan isleeyahay mar hadday khayryadii labadoodii wejiba koobsadeen, wax maanta ka maqani ma jira haba yaraatee. Waxay nasiib u tahay runtii iyo sharaf iyo karaamo wasaaraddeenna, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo hogaaminayo wasiirkeenna Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo runtii caawa waxa weeye munaasabaddan u sameeyey macallimiintii iyo macallimaadkii u sameeyey. Wasaaraddu runtii way mahadsan tahay, waynu ku maamuusaynaa, sharaftaa karaamadaas way leedahay. Balse waxaan runtii isleeyahay wasaaraddu iyadaa waxa weeye tatasharaf bihaulaa, inay dadka nukhbada ah ay casuumto oy marti qaado, runtii wasaaradda sharaf u tahay. Iyada ayaanay ka tarjumaysaa karaamada ay u hayso dadka ahludiinka iyo karaamada u hayso dadka ahlu Qur'aanka. Culummada kale halkan runtii inala joogta oo noogu horreeya Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, Sheekh Abubakar Xooshisa Jabuuti nooga yimid, Sheekh Rashiid oo isla runtii maxaan dhahdaa marti noo ah, iyo culimmadeennii kale halkan runtii Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xasan, Doctor Cabdiraxmaan iyo kale runtii fara badan oo halkan caawa nala joogtana, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka halkan runtii aad kasoo qayb gasheen iyo qiimeynta aad soo qiimayseen xafladda. Runtii waa soo koobayaaye, intan halkan caawa nala joogtaynu maamuusayno, waxaynu qalbiga kala maamuusaynaa iyagana macallimiintoodii iyo macallimiintoodii iyo macallimiintoodii ilaahay laga gaadho macallinkii ummadda Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Ma garan karo runtii, mooda koobi karno magacada, mooda sheegi karno, laakiin uma baahna inuu garanno ardaydan iyo macallimiinta halkan fadhida. Cidadkii wax baray waa qaa'imatun tawiila, aada runtii u dheer, waa silsilad aada u dheer oo laga yaabo in istaba taxanta ilaa iyo Malikul Jibriil ilaa Rabbi alcizati jalla fi culaah. Inna waynu naqaano inu garanno macno ma samaynayso, laakiin waxaa ku filan in Ilaahoodii garanayo ay abaalka ka doonayeen, in Ilaahay subxana wa tacaala ka warqabo, waana runtii sida ay tahay. Maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo soo qadimay Cumar bin Khadaab liis dheer.
Oo ka mid ahaa markaa saxaabadii iyo taabiciintii oo shuhadaha. Markaasaa la yidhi maanta macrakadaas macrakad adag bay ahayd, macrakatuljasar baa la yidhahdaa. Abubakar Xoosh ba aad taariikhda u hayay Sheekh Ismaaciil Leege. Macrakatuljasar baa la odhan jiray, waa macrakadii ugu adkaa ee muslimiinta soo maray, ee muslimiintu ku jabeen, lagaga guulaystay, iyaga reer Furs bay dhex martay. Wuxuu ahaa qaa'idka muslimiinta loo jira Abu Cubayd Athaqafi, dhanka kale ee reer Faaris loo jira Bahman Jaaduya, oo markaa ahaa runtii nin lasoo xulay oo hogaaminayay. Rag badan baa runtii maanta ku shahiiday. Markaasaa Cumar loo soo qadimay, istashhada fulaan, istashhada fulaan, istashhada fulaan. Sidii la wada waxa la wakathiirun aakharuuna laa taclamuhum Allahu yaclamuhum. In kaloo badan oo adigu aanad garan, ilaahooda garanayo ayaa ka mid ahaa raggaa maanta shahiidoobay. Markaasaa Cumar wuxuu yihi, maxay uga baahayeen garashadayda? Ilaahay u shahiideen baa garanaye, anigu inaan garto maxay uga baahayen? Intuu aada u ooyey Cumar uu ka qayrooday, wuxuu maxay uga baahayeen garashadayda buu yihi raggaasi. Waxaan leenahay runtii dadka halkan fadhiya maanta, intay noo muuqatay, intay qarsoon, intan aynu arkayni, inta kale wax soo bartay, innaga inooma baahna. Ilaaha ay waxa weeyaan qur'aankiisa iyo kalaamkiisa xafideen, laabaha ku hayeen, garashadu garanayaa ku filan. Munaasabadan mutawaadica runtii maanta kolley baan isleeyahay juhdiga iyo dadaalkay bixiyeen majmuucadani uma qalanto ee wasaaradda ku qiimaysay. Waxay runtii ay ka tahay tilmaan ah in quluubta aad ku weyn tihiin, ramsi yani waxaa runtii ishcaar keliya in laydin muujiyo inaad ku weyntihiin quluubta wasaaradda iyo dadka runtii ehlu khayrka iyo ummadda aad ka soo jeeda aad ka tirsan tihiinba, inaad ku weyntihiin oo tiin cizatun kiraam inaad tihiin ayuunbaa runtii aad tilmaan ka tahay. Insha Allahu tacala ilahay xaggiisa waxba baad ka heli doontaa. Waan soo gabagabeynayaa barnaamijkeeni guniya gabagabo. Wuxuu ka bilaabmay Jamciyat Alqur'aani wasunna oo dhalinyartaasi ay hogaaminayaan. Wuxuu ku dhammaaday bandhigii mashruuca lasoo bandhigay masaajida lagu qabtay. Wuxuu ku bilaabmay runtii Ilaahay in lagu cibaadaysto, la isku barto mahaarada waxa weye xufaaddu ay leeyihiin lasoo bandhigo, saacda gudaha qur-aanka aynu ku khatino. Waxaan ku gebagabaysmay ducadii Ilaahay aynu baryayno, Ilahay subxana wa taala naga aqbalo, Ilahayna nagu barakeeyo, Ilahayna subxana wa taala dembigeennii uu ku dhaafo, Ilahayna dalka iyo dadkaba inagu barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr.